Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha leh usoo ajiibteen casuumaddii aan idinku yeedhnay inaynu ka wada qayb qaadanno doodda maanta ku saabsan xuquuqaadka dadka nugul, gaar ahaan markay ku dhacaan tacadiyadu, sidee bay u helaan ama accessibility uga helaan ama ay ugu fududdahay marka qof dadka nugul ka mida ama naafaa ama qaxoontiya ama communityga IDPs-ka ama maxaa gruubada dadka jilicsan aynu nidhaahno, marka uu ku dhaco tacadiga GBV-gu, siday ugu fududdahay ama uu heli karaa adeegyada ay ka midka yihiin shuruucda, caafimaadka, la talinta iyo waxyaabaha kale ee uu u baahan yahay ee markaa ka jawaabaya tacadigii ku dhacay. Maanta dooddeennu taasay ku saabsan tahay. Waxaynu yeelan doonnaa maxaa la ydhaha panel discussion ama waxaa la ydhaha dood wadaag. Kadibna waxaynu isweydiin doonnaa su'aalo siday macquul u tahay iyo sida meelaha uu ka jiro galdaloolooyinku inaynu isla eegno. Runtii waa muhiim in bulshada inta nuguli ay si fudud, weliba si fudud u heli karaan adeegyada ay bixiyaan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn labaduba ee ka jawaabaya tacadiyada ka dhanka ah GBV-ga, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka sharciga oo labaduba ay yihiin hay'adaha dawliga, iyo hadday tahay dhanka la talinta iyo ilaalinta iyo xanaanaynta iyo maxaa la yidhaahdaa qofka in dub loo sii ilaaliyo, rehabilitation loo sameeyo, oo ay bixiyaan hay'ado kala duwan oo maxalli intaba. Runtii qodobka aynu maanta isla eegi doonaa waa kaa. Wuxuu ka mid yahay 16-ka cisho waxaa loogu yeedho 16 days activismka ama 16-ka cisho ee ololaha ka dhanka ah tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, oo ay ka mid yihiin doodahani oo soo bilaabmay 25-kii bishan aynu ku jirno, bishii Noofembar, kuna dhammaan doona Sabtida oo ah maalinta tan Disembar oo ah maalinta xuquuqda aadamaha ama xuska maalinta xuquuqda aadamaha dunida aynu ku soo gabagabayn doono. Markaa doodanna waxay ka mid tahay uun doodaha aynu ugu doodayno, isku xasuusinayno, ku baraarujinayno dhammaan hay'adaha kala duwan in ay sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen ama ay ugu fududaan lahayd, accessibility ugu yeelan lahaayeen adeegyada kala duwan ee ay helayaan. Markaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, gaar ahaan ka qaybgalayaasha dooda oo runtii iyaguna isku hawlay, aynu kana sugayno inay xog badan inay iftiimiyaan. Inteenna kalena aynu mar walba wixii tale iyo tusaale iyo soo jeedin iyo su'aalaba ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.